Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa telefishinka RTN. Magacaygu waa Intisaar Saale Xuseen. Kusoo dhawaada warka telefishinka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah: Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xukuumadda federaalka waxa uu ugu baaqay inay soo dhammaystirto guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka. Hogaamiyaasha labada dal ee kala ah Itoobiya iyo Eritrea ayaa maalinta berita waxaa lagu wadaa inay ku kulmaan dalka Sacuudi Carabiya ah oo ay ku kala saxiixan doonaan heshiis taariikhi ah. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in dowladda Mareykanka ee canshuuraha dheeri ah ay saari doonto badeecadaha uga yimaada dalka Shiinaha.